Waxaa dhowaan laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waddo 4 kiilomitir ah oo ay hirgelisay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo weliba dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac oo weheliye xogayaha fulinta dowladda hoose Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa saaka kormeer ku sameeyey qaar ka mida wadooyinkaasi ee ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, waxayna halkaa kula kulmeen dadweyne aad u tiro badan oo iyagu soo daawasho tegay samaynta waddadaasi. Wadadan samaynteedu ay gacanta ku hayso shirkadda Shira Construction Company ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac ayaa isaguna halkaasi ku booriyey bulshada reer Laascaanood inay gacan ka siiyaan sidii wadooyin bilicle loogu samayn lahaa, wuxuuna sheegay inay waddadanu tahay waddadii ugu horreysay ee Laascaanood abidkeed yeelato.
Maanta waxaynu taagannahay waddadii laamiga ahayd ee cusbayd. Sidaad aragtaanba waddadu waxay ku dhowdahay gebagebo qaybtan dhakhtarka ilaa laamiga. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay fududeeyaan shaqada waddooyinka tan iyo kuwa kaleba. Dadku waa dadkayagii, dhibaato lama rabno, laakiin iyagaanu wax la doonaynaa inay waddooyin badan helaan, inay magaalo qurux badan helaan, inay fududeeyaan dhabbooyinka oo qofka dhabba degan dee ummadda dhan waxa yaraan mayso, ummadda iyo qofna way kala badan yihiin, inuu fududeeyo oo shaqada aan is hortaagin. Insha allahu dadku si fiican buu u shaqeeyey markii horena, haddana waan ka rajayn doonaa. Laascaanood waxaan isku dayi doonaa inay yeelato laamiyo badan. Midba awal dadka iyo baabuurtaba dul saaraay inay kala degto oo ay magaalo bilic la noqoto, ciyaal iskuulka iyagoo aan dharkooda wasakhoobin ay iskuulka toos u tagaan. Insha allah waxaan rajaynaynaa dadweynaha reer Laascaanood inay xooggooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba ku bixiyaan waddooyin dhiska. Hadda halkan waddaa ka bixi doonta, waxay tegi meesha loon jiray Alaska. Alaskana mid baa ka degi doonta, aadi doonta meesha la iskuullada oo ilaa iskuullada secondary-ga geli doonta. Qof kastoo gurigiisa kusoo waddada kusoo beeganto hadduusan fududayn dee gacan biraa wax laga qabanaya cidna. Dadka waxaan u sheegaynaa inay fududeeyaan dhabbooyinka, waayo waa bilicdii, waa magaalada horumarkeedii, waa quruxdii. Annaguna wax gaara ka dooni mayno cidna. Laascaanood waddooyin low maanu ka doonaynaa qurux badnaatee, qofna gurigiisa cidlo looga qaadi maayo ama inta laga qaado isaga cidna dhisan mayso. Insha allah waxaan rajayn doonaa inaad amaamiirta u hoggaansataan. Reer Laascaanoodow, laamiyo badan baanu idiin samayn doonaa, hantidiinna ku bixiya oo dhaqaalihiinna geliya oo xooggii. Way dhammaatay xilligii qofku intuu waddo iska dego yaa iga kaxaynaya oran jiray, way dhammaatay, looga dulqaadan maayo. Annagana waxaana laga yaqaanaa magaalo bilicil oo laamiyele inay soo baxdo oo ilaa 5 laami 6 laami loo sameeyo magaalada. Insha allah cidna la dulmiyi maayo, cidna gef loo geysan maayo. Dadku waa dadka iyagii, cadaalad baanu ku dhiqi doonaa insha allah. Cadaalad baana looga baahan yahay. Dadku waa dad wada dhasho magaalada degan, isku dad weeye, waa dad ehela. Qof gaar ah oo far lagu fiiqayaana ma jiri doono.
Bacda saad la socotaan maanta oo ay tahay maalintii saddexaad ee ciidda, haddana waxa weye waxaad aragtaa in dowladda hoose ay kormeer ku jirto, aanu kormeer ku wadno waddada ahayd, iyadoo alxamdulillahi rabbil caalamiin meel fiican noo marayso waddadii. Hadda waxaa noo soo dhammaaday 700 oo mitir ayaa wax lagu soo dhameeyey mataqaanaa shaqadii ugu dambeysay oo ah mataqaanaa in la dhigo testigii ugu horreeyay ee jeega ahaa. Sidaad la socotaan 700 oo mitir baa hadda waxaa lagu soo dhameeyey mataqaanaa bahashii la marinayay oolyo garaasadii loogu talagalay hoose. Jeygana qayb ka mid hadda wuu soo socdaa. Waddadana alxamdulilah 4 kilomitir ah oo ayna hadda ay waddo gacanta ay ku hayso shirkadda Shira Construction Company iyo dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaana maalgelisay hay'adda USAID iyo DAI, waana waxqabadkii xukuumadda ay ballan qaaday inay ka samayso. Shacabka waxaanu ka codsanaynaa meel kastoo ay waddadu soo marto inay soo dhoweeyaan, taageeraan, waxa ay mataqaanaa jeebkooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ku bixiyaan.
50kii sane u dambeeyey qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey samaynta waddadan iyo weliba hirgelinta waddadan. Maayarka ayaa ballan qaaday inay hirgelin doonaan waddooyin badan si ay u soo noqoto bilicda magaalada Laascaanood, ugu baaqay dadka iyagu caadaystay inay gooyaan waddooyinka inuu gacan birle wax kaga qaban doonaan. Wuxuuna ka codsaday bulshada reer Laascaanood inay gacan ka siiyaan sidii loo bannayn lahaa waddooyinka laga hirgelinayo laamiga. Tan iyo intii la doortay maayarka cusub ee degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac ayaa wuxuu ka qabtay magaalada Laascaanood howlgallo ballaaran oo ku banaynayo shaaracyada magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood sidii waddooyin dhaxalgala looga hirgelin lahaa magaalada Laascaanood.
50kii sane u dambeeyey magaalada Laascaanood waxay lahayd hal waddo oo dhex marta wadnaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee waxay dadweynaha reer Laascaanood ay indhaha ku hayaan wadooyin cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.